Waxay noloshani waxaan jacayl maahan, waxaan romantic maahan, waa dhaqan xumo. Dhaqan xumo qaangaartay baa la dhahaa tan oo kale. Romantic waxa weeyaan kaamirada inaa iska damisaan, is ixtiraamtaan, isdaryeeshaan, iswadwadataan, isdhuuqdhuuqdaan. Haddaad Allahu yaclam, anagu ma ogin, laakiin guryihiina nagaga jira oo guryihiina nagaga asturnaada, ama isku dhuuqa ama isku xesha, idinka inii taalla dee guryihiini baad ku jirtaan, sax? Laakiin kuwani romantic-ga waxay u yaqaanaan Afghanistan ilama xishoonayo. Afghanistanku muxuu nin Afghanistan ama nin meelaha Yurub gaajo ama nin dhiman dhimanaad soo kaxaysatay, adoo kaamirada iska hayo oo naas dheer buu naaskii fash uu ka xanfuunjinaya. Ila waxaana dhaqan male. Walaalkeed baa daawanaya, ma yaqaan. Hooyadeed iyo aabaheed baa meelaha loo geynaya videogan, ma yaqaan. Ileen waa wax dhintay oo Yurub gaajaad soo xaraysatay iyo wax dhiman oo derbi jiifaa soo xaraysatay. Saada u taagan oo iska sheekaynaya, iska warramaya, naaskii dhab. War maxaa khaldan? Waa romantic. Naaskii kala juf xaggaas u jiida. War maxaa khaldan? Waa romantic. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. War diinteedu waxa way naga mamnuucday. Bismillahi raxmaan. Adoo iska sii socda barida fush. War maxaa khaldan? Suuq baan maraynaa, waay baridayda fushuq waa nibacda fushuq, waxbaa kugu raran buu ku leeyahay. War gurigaani kuu geynay, sug iimaanka dhuuse ma jirto. Nin Soomaali ama futo kuusnow ama naag kuusnow, adoo kaamiro ku jira ama adoo suuq maraya, dee ku xanfuunjin mayo. Balaaya ha xanfuujisa. Gurigaagi markaad tagto oo kaamirooyinka ha ku xanfuujinaya ninka Soomaali, laakiin ninkan cadaanka adoo iska taaga naaskii fash. War maxaa khaldan? Waa romantic xabiib. Naaskii buu ka lalmadaa. War walaalow, see wax wada male. Waxay ka leedahay ninkaygu waa romantic, labadii naas buusaa waxaan fuujinaya ninkaygu waa romantic. What is romantic, sister? Ninkan suuqa dhexdiisa kugu kufsan rabaa, ninka suuqa dhexdiisa kugu xeshayaay. Naa Xaliimay, waa jiiban clean bata. Naa sharafta Allah kaa qaado. Faarax sharaf buu leeyahay oo sharafta Faarax sharaftaaduu ka fekeraya, sharafta reerkiinana wuu ka fekeraya. Dayfarba fiiri Faarax imaa behave you, sister. Sharaftaada iyo sharafta reerkiin iyo walaalka iyo sisterkiin iyo afarkiin buu kasii fekeraya. Faarax is a diamond, wallahi Faarax is diamond, sister. Ha degdegin, ha degdegin, shaydaan baa degdega, sister. Isdeji. Ninku xafuujinaya ha dooran. Nin ina hebel hebel ay kuu yaqaan raadso. Suuqay maraysaa, dhabaq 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 dhabaq, kiis kii Yurubka ajaday fash futadii. Haye, calooshi ha calool baa yeelasa, ha xaluus baa yeelasa. Bismillaahi raxmaan. Jiim baa tegaysa, futada juq. Ee aday ma kufsan rabtaa gabadha? Naagtaadi ma heno, guri ma kala soo bixino. Iimaan male, tarbi male, diin male, dhaqan celiye male. Way iska kaa xanfuujinayaan. Xanfuujintaa unbay yaqaanaan. Kaaga darta xataa waxba ma qabtaane. Dadkani cadcadi maaragteen, ama Afghanistan ha ahaado ama Yurub gaaja ha ahaado ama hadduu Alle ku idmaa mid gidaarka jiifa ha ahaado oo Yurub gaajada Poland iyo balaayada u dhashta, wax ma qabtaan. Yacni xanfuunjay kaga soo hartay bis. Yacni always waa iska ka xanfuujinaya, naaskii dhab, dabadii dhab, xanfuujiskaasi ku bay intaas waa nima macaanaaday ilaa waagay yaraadeen. Miyaangigii 8 jirkii, 6 jirkii bay xanfuujis ka soo bilaabeen. Waxba ma tarayaan, khalaas. Yacni waa low battery weeyaan. Laakiin ninkan Soomaali weligii wax ma xanfuujin. Labayk allahuma laka labayk. Weligii wax ma xanfuujin. Waa markuu koowaad guursado, yacni xanfuujiskii high battery weeyaan. Low battery ma, waa high battery. Yacni meelihii loo baahnaa, waxyaabihii sharafta lahaa, qawaaniintii, shuruucdii, shaqadii, wixii oo dhan buu kasoo baxaya. Laakiin waxaan cadaankaad waa howlgab. Xanfuujis lay kaga dhigta fash, adoo jidka maraya naaska fash, adoo manaa iska maraya dabada fashaq, adoo meel unbay yaqaanaan. Bas intaa unbay rabaa inay kugu haystaan. Magaa nooga sheekeynsan ina cadaane na annagana weydiiya. Waxaan naga adduunka o dhan inii soo ogaanaynay. Naagihii marka Soomaalida ahaa bis waxay ku leeyihiin khalaas, ninka Soomaaligii romantic maahan, ninka Soomaaligu waa luga baasto, ninka Soomaaligu, ninka Soomaaligu, ninka Soomaaligu Faarax waa la halugooye, wuuna lugeeye. Adigu Faarax qurux leh, Faarax sharaf leh, Faarax waxbartay, Faaraxan biir cabayn raadso. Maanaana ku yiri Faarax dhiman dhiman raadso? No. Maanaa ku yiri u sabr? No. Markuu kula soo aada khalad, Faarax stop dheh, khaladkiisa u sheeg. Waryaa, akhlaaq xunta dab daranta, waryaa, aniga khaladka ila soo aadin ku dheh. Nin khaladkaas waa iga khaldan tahay, waa iga khaldan tahay, waa iga khaldan tahay, bilaa akhlaaq baa tahay, waryaa, iga bedel waxaan. Haye, Faarax kuulama imaanayo, laakiin Faarax biir ka dhargay, Baa u sabraysa, xagga hoosaa biir ka qaadanaysaa. Already isaga 24 sac bay ku jiraysaa adiga, laakiin gaanta dayna liiba bay kugu jiraysaa, because saxan baa tahay biir lagu shubay. Maalinba uun bay kugu soo sidanaysaa. Waa sarkhaysa iyo naagaha miidan arkin saasay yihiin. Uumigii baa kaga baxaya, biirtiba xagga hoose kasoo baxaysa, way soo butaacaysaa. Markay soo neefsataba oxygentii baa soo gaarsa, way daroogoobeysaa. Haye, hadha waxay ku leedahay, hadha waxa ku leedahay waa saxa wax lagu keydiyey, balaayana ku dhacda, biir bay hoosta ku kaydsanaya. Hadha waxay ku leeyihiin Faarax xun baan guursaday. Naa Faaraxyadu ma wada xumay, sharaf iyo karaamay leeyihiin iyo dhaqan iyo akhlaaq. Tarbi baa lagu soo koriyey, diin baa lagu soo koriyey, guryo akhlaaqlay kasoo baxay. Laakiin Faarax dhiman oo noloshii lowga baad raacday, Xaliimo. Hadhowna biirti baa sida isaga. Bal fiiri, Faarax uu ka caqli badanya. Wax yar bay ku jiraysa, way ka baxaysaa. Subaxdii waa caadi, wuu qubaystay, waa sax. Adiga laakiin saxankii waa ku kaydinaysaa, dhac saasaad waa haynaysaa xaaltan. Naa talaagad baa ta, Kühlschrank baa ta, sistu Kühlschrankiga iga dambeeya maaragta. You are like Kühlschrank, talaagadii qaboojiyaa tahay. Naayaa, biirtiiba xagga hoose lagaa siiyey, saasaad ugu dheganta subaxdii oo dhan. Ciyaalada markay wadaan, subax wanaagsan male, good morning male, hi male, way xanaaqsanta. Ila waa biirtiiba hoosta ku kaydinaysaa. Hoostii buu ka siiyey xalay, biirtii bay saa u haysaa. Xoogaaba saa markuu neefsadaba biirtii baa kusoo kacaysa, way dawaqaysaa. Oo waa arkaysaa inay xoogaa minaa gabaa tahay. Subaxda iyagoo sidaas bay waxay tegayaan, hadduu Alla kaydmahayo, iskuuladii. Iskuullada subax wanaagsan kuma dhahaan. Xanaanada ciyaalka "Hi, sidee layaa?" kuma dhahaan. Markay ciyaal kasoo kaxaysanayaan, "How's my children?" ma dhahaan. Maanta wax ma cunay? Ma ciyaaraye? Muxuu qabtay? Idinku see tihiin? Ma la fiican yahay? Xaafadihiini ka warraba dhihi mayaan. Telefoonki halkaagu jira. Waa biirti bay xagga hoose kaga jirtaa, biirti bay kaydinaysaa. Waa talaagada iga dambaysoo kale, waa iyo iyagu waa isku mid, waa Kühlschrank. Way barfinaysaa, barfiso balaaya kugu dhacda. Hadha bay ku leedahay nin baanu sabrayey, anigu intaasaan sameeyey, xoogaygii quruxdaydii baanu seegay. Awalba qurux maad lahayne, naag ama diyaad hayda foolxumada iyo qofaad quruxdaad seegtay. Maxay manaa qurux badan baa quruxdeedu isbedeshaa sideed kuwii, laakiin naagahan amadiga qiil bay ka dhigtaa. Ninkaasaan u sabri jiray, markaa ninkaa guursaday baan fool xumaaday. Awal baa foolxumada u dhalata, ninkani waxba kama bedeli karo foolxumadaada. Awal baad la shirtimi, nin reero dushaa ka saaray, balaa iimaanka kaa qaabtay. Ninku way foolxumeeye kulaama, nin baa ku foolxumeeyey. Haye, nin cadaanay raacaysaa, Yurub gaajay raacaysaa, naasku ka xanfujinaya. Waa romantic, romantic weeyaan. Naama in jidka lagugu dhuuqaa romantic-ga? Naama in jidka lagugu xanfuujiyaa romantic-ga? Toddobadii fashakh kaa siiyaa romantic-ga? Naa walaalka iyo reerkiini iyo dadkiini, naa ninkanu kamuu fakerin. Na waxaani waa bilaa dhaqan. Isku dhaqan ma tihidiin, isku culture ma tihidiin, isku CV ma tihidiin, isku adoption ma tihidiin, isku fadhabshan ma tihidiin. Rom dadkani waa dad macaanaaday inay iska kaa xanfuujiyaan. Bush bush bush, waxaad moodaa bur sabaayad la xashayo. Maruu naaska kaa jiido, mar uu dabada kaa jiido, iyadoo suuqi maraysa Xaliimada Soomaaliga. Niman Soomaaliya meesha maraya ma yaqaan, reerkoodii baa jooga ma yaqaan, aabaheed iyo walaalaheed baa jidka kasoo bixi kara ma yaqaan. Waa nin fakhriya oo xafuujis kaga dhigtay, dabadu kaa jiiday. Waxaa arkaysaa kiyo bari ka lulmada, wuu jiidaya. Waa romantic bay ku leedahay, ninkayg way noo soo duubaya, waa romantic ninkayg. Ma bari la jiidaa romantic lagu noqdaa? Af afu dhaca, af afu dhaca. Romantic-gii bay ku ciyaareen. Naa bari la jiida ma romantic ba? Adoo kaamira ku jiro saa usoo fadhiya naaski in xagga lagula kaco ma romantic ba? Naa ma jalaata ice cream? Maxay ta naaskan xagga loo jiidanayo? Maxay ta naagtan la xafuujinayo? Waxaan ma romantic ba? Ninka cadaankii waa romantic. Naa waxaan romantic maahane, sumcaddii buu inagaga ciyaaray, sharaftii buu inaga qaaday. Naag basaas usoo qabsa, ninkii bay malabsanaysa, ninkii kaamiradii bayna tusayaan. Wargaaladooda dhan waa wada drama, waa 5 minute baa la dhahaa. Waxoodoo dhan bu waa 5 minute, waa drama. Xabiibi, na ninka Soomaaliga maanta o dhan gaansa taag buu muada kugu haynaya. Demi kaamirada, waxa maxaa ka siiya? Waa maxay muudan afka dheeri? Xasbuna Allaahi wa nimca alwakiil. Na waxaan romantic maaha, Xaliimo. Na wallaahi nin dadkaaga iyo dadkaaga iyo dhaqankaaga iyo kartidaada garanaya oo nin Ilaahay waxu dhiibo caqli lena raac. Nin dayuusa, Soomaaliya nimankoo dayuusiin waa ku jiraan, oo biirta cabiya xagga hoose kaa siinaya, ama naag Soomaaliya wax ka sheegaya, hebladaas hebladaas anaa ka dhanaasay, ha raacin, bas sharaf male kaas, sharafta Allaha ka qaadee.
Na walaal, xishooda. Annaga nin sharaf leh haddaa rabtid, ninka sharaftali waa nin aan muxuu haysay adiga ku ixtiraama, gabar kaloo Soomaaliyana ixtiraama, hadduu Alle ku idmaa kuwiina kaa dhigto, kugu faana. Nin xuna oo dhusdhusle oo muxuu hadba dhinac kaaga dhuumanaya oo hadduu hadda luuqa duseeya oo aanan kugu faanayn, oon dhahayn tani waa boqoradaydii, waa kuwiintaydii, oon madaxa ku saarsanayn, nin kuuma noqonayo. Naayaa, nin aad daba ordaysina nin kuu noqon mayo. Khas waxay waxani na wax ma fahamtiin miya idinka? Horta xaggee laydinka dhalay? Ma afka mise xagga kale? Ya ha, niman qurxo badan baa meeshan jooga, niman sharaf leh baa jooga, wallaahi bilaah. Nimanka Soomaalida waxaa jira niman garanaya naagtan kartideeda, fahmaysaa? Niman garanaya jaahilnimadu waa tanaayaa kuu geysay bahalka. Ani jaahilada iisoo qoraysa naya, anigu maadu baan bartay oo baridii baa lagaa jiiday. Wadis jaahil naya? Jaahil micnihiisa ma taqaan? Waa naagta bilaa xishoodka ah. Naya, adigu xishood ma lihid. Ha, xishoodka Allaha kaa qaado naya. Xishoodku waa nafsu min bahalkii. Maxaa kaa khaldan? Naag aanan xishoonayno maafiyaabata hadhowbay nin Soomaaliya saa ugu soo kala qabanaysa. Ninka Soomaaliga waa fresh, waa nin aan weligii wax soo arkin, waa nin danihiisa hooshiisa wata. Laakiin nin ilaa iyo abta uu yaraa 8 jirkii xanfuujo soo bilaabay waa battery low weeya, low battery weeya. Xanfuujis bay kaga hartay, wuxuu xashay kaga hartay, sidii sabaayadii balaayay kaga hartay, wuxuu xashay kaga hartay. Laakiin nin Soomaaliya wuu qiiqaya oo dhodhodhodhodhodho. 8 jirkiisa xafishid ma bilaabin, 8 jirkiisa wax isdhuuqaya muu bilaabin. Reera dhaqan iyo diin iyo wax soo baray buu kusoo koray, guri hooyo iyo aabe xalaal isku qaba, karti badan buu kusoo koray. Xanfuujis iyo hadduu Alle ku yidma waxaa ma jirto.